Xasan Fargeeti, maxaa la jiray, Yuusuf Baadiyow, dhammaan saaxiibaday waxaan leeyahay kaalay aan muxuu ahaa Shabaab iska xoreyno, kadibna muxuu ahaa aan annaga dhexdeena oo markaan guulaysano aan tartanno, madaxweynaha Koonfur Galbeed ku tartanno. Annagoo ah xildhibaanada iyo senatarada laga soo doortay deegaan doorashadeen Koonfur Galbeed Baydhaba, sidaad ogtihiin maalmahan waxaan ku sugnayn deegaan doorashadeenna annagoo ka qayb qaadanayna amniga iyo in Shabaab layska xoreeyo dalka sida gobollada oo kale ee Soomaalida inteeda kale. Run ahaantii annaga waxaan ahayn dad ka damqanayn dadka ay ka soo jeedaan oo in muddo ah la daala dhacayay dhibaatooyinka Shabaab. Nasiib darro, niman waxaa jiray, sidaad la socotaan, siyaasiyiin ah oo ku andacoonayay xilkii madaxweynaha Koonfur Galbeed muddahayntiisa xilka inay dhammaatay, isla markaasna doorasho in la qabto muxuu aha ku haminayay, taasoo aad la socotaan haddana in baarlamaanka Koonfur Galbeed uu xaq u leeyahay ama legitimate u leeyahay in uu wax ka bedelo xeer hoosaadkiisa. Sida lala socdo, xeer hoosaadka iyagoo isticmaalaya waxay iswaafajiyeen muddada xilhaynta madaxweynaha iyo baarlamaanka. Waxay go'aansadeen in cod loo geliyo muddada xilhaynta iyo baarlamaanka oo halka sana dheeriga muxuu aha kala dambeeyey. Codkii markii la geliyey waxay noqotay in mooshinkaas uu ahaa in xildhibaanada 3 sano looga dhigo oo madaxweynaha ay la dhacaan iyo in madaxweynaha loogu daro hal sano. Codkii la geliyey wuxuu noqday in madaxweynaha hal sano loogu daro si ay hal mar isula dhacaan muddada xilhaynta madaxweynaha iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed. Sidaa daraaddeed waxaa jiray siyaasiyiin diidan go'aanka ay gaareen baarlamaanka Koonfur Galbeed, taasoo iyagu ay xaq u leeyihiin. Sidaad ogtihiin, baarlamaanku wuxuu matalaa bulshaweynta Koonfur Galbeed oo dhan ayuu matalaa. Wixii ay go'aan ku gaaraan ayay ku khasban yihiin siyaasiyiinta iyo shacabkaba inay u hoggaansamaan. Sidaa daraaddeed baarlamaanka go'aankaasuu gaaray halkii sano ee madaxweynaha. Rag diidan oo musharaxiin isku sheegaya oo soo Koonfur Galbeed ka soo jeeda waxay nasiib darro abaabuleen ciidamo iyagu muxuu ahaa si gaar ah ugu howlgala oo yacni siiyey muxuu ahaa inay muxuu ahaa ku dhiirigeliyaan, kuwaasoo ka kala yimid muxuu ahaa ciidamo iyagoo ay ka soo dirsadeen Xamar, kuwo gudaha ay ka abaabuleen, kuwaasoo muxuu ahaa raba in ay ka abuuraan qalkhal amni caasimadda kumeel gaarka ee Baydhabo. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday nasiib darro subxii saakan iyadoo ay roondo ku jiraan ciidamadii amniga Koonfur Galbeed iyo nimankii qaswadayaasha ah nimankaas ka dambeeyey inay isku dhaceen oo meesha ay ka bilaabatay xabad, iyagana ay bilaabeen. Sidaa daraaddeed haddee wax ka imaanaya waa la yaqaanaa. Dagaal hadduu dhaco wiil baa muxuu ku dhinta ama wiil kuma dhasho. Waxaa loo baahan yahay dadka hadda ku raadinaya kursiga dhiig inay dhiig daadiyaan oo kursi ku fadhiistaan. Nasiib darro waa dad oo waxay u egyihiin aan sabri karin. Waxaad ogtihiin in guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed uu isku xilqaamay in arrinta qallaasaha jirtay uu dadka fikirka kala duwan inuu meel isugu keeno si aan muxuu aha dhibaato uga dhicin bulshaweynta Koonfur Galbeed. Waa soo safray guddoomiyaha, waad la socotaan, wuxuu soo maray Bakool, wuxuu la kulmay dadweynihii noocyadooda kala duwan iyo in uu ugu dambeyn uu ku soo degay Baydhabo. Saasoo kale uu la kulmay siyaasiyiinta, indheergaradka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan uu waraysi la sameeyey.
Kadibna guddoomiyaha iyo wafdigiisa ay go'aan ku gaareen in 5ta bisha January ee soo socota 2023da dib la iskugu soo laabto, si markaas loogu wada hadlo gogol nabadeed oo u dhaxaysa siyaasiyiinta ishaysata. Qabiil ishaysta ma jiro, dad wax kale ka dhexeeyaan ma jiro. Siyaasiyiinta kursi doonka ah ee ku andacoonaya muxuu aha xilhayntii madaxweynaha waa dhammaatay iyo ma dhammaan, in loo miyiri celiyo, la wada fadhiisto geed hoostiisa, si hoosena loo dhammaysto. Nasiib daro, siyaasiyiintii arrintaas way sugi waayeen, way muxuu ahaa way ku talax tageen. Waxay soo abaabuleen niman oo caloosho shaqaystayaal ah, iyagu ay soo abaabuleen, hub bay u gadeen, hub bay u siiyeen, dhaqaalay siiyeen, rabsho ka kiciya magaalada intaan 5ta January la gaarin ka hor. Nasiib daro, waxaas shaqaaqadaasa maanta dhacday. Waxaan rabaa inaan la hadlo shacbi weynaha Koonfur Galbeed. Wax dan oo idinku jira ma jiraan siyaasi kursi doona inaad u dhimato ama u dhaawacanto, lafahaada aad ku seegto, mustaqbalkaada aad ku seegto, carruurtaada aad ku dhaafto. Wax dana kugu jira ma jiraan. Qaarkood waxaa lii sheegay inay askari yihiin. Haddee askari haddaad tahay, laguguma talagelin in lagu adeegto. Waxaa lagugu talagalay inaad dalka iyo dadka u dhaaratay, waxa weye inaad dalka iyo dadka difaacdo. Hadba ninkii si sharciga ku yimaada kursigana aad la shaqayso. Sidaa daraaddeed, dhammaan askarta ku hawlan hawlahaas sharci darrada ah, waxaa kugu filan mushaarka oo lagaa joojiyo, waxaa kugu filan muxuu ahay adigoo shaqada ciidanka lagaa saaro. Haddee ninkii $50 ama $5 kuu soo tuuray aad ku habgashay, weligiis kuma wadaay, ogow. Kursiga hadduu kugu fulana kuma yaqaano. Sidaa daraaddeed, askariyo, waxaan ku leeyahay shaqadaada askarinimo qabso, waxaan ka bax, shaqadaada ma aha. Dadka kale oo sida khaldan u taageeraya ama muxuu ahaa shacab le nooc kasta le siyaasiyiintaas, idinkana muxuu ahaa qof kasta oo si sharciga ku yimaada waa inaad muxuu ahaa taageertaan. Codkiina hadda awoodba uma lihidin, maxaa yeelay meeshii baarlamaan ba wax ansixiyey. Baarlamaankiina aamina oo muxuu ahaa waa inaad aamintaan baarlamaankiina oo aad muxuu ahaa meel ka dhac ku samaynin. Waxaa loo baahan yahay inaad baarlamaankiina tixgelisaan, siyaasi iyo shacaabba waa inaad aamintaan baarlamaankiina Koonfur Galbeed go'aanka ay gaareen. Waana ku gowracan tihiin. Wax allayaalay wixii ka yimaada oo dhibaatadan hadda meesha laga bilaabay, waxaa dusha saaranaya kan hadda doonaya in uu wax ka noqdo meeshan ama kursi dhiigle ku fadhiisto. Haddee cid ku dooranaysa male, sababtoo waxa weye waxaad xoog baad waxa ku raadinaysaa, dad baad dilaysaa, saasaad rabtaa inaad meel ku fadhiisato, cid kaa yeelaysa male. Marka caqligaada ha noqdo, dadka aad soo dirtay ood callbox ka dhigtayna wax u sheeg, u diyaar garow inaad muxuu ahaa dadka la fadhiisato haddaad wax qabto. Waxaan rabaa dadka siyaasiyiinta ah inaan u sheego, aniga naftarkayga waxaan ka mid ahay musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaan ogolahay dib u heshiisiinta uu ku baaqay guddoomiyaha baarlamaanka, waan eedsanahay, waana sugaya wixii go'aanada ka soo baxa. Waxaan kaloo aan ugu baaqaya saaxiibadayda hadda wax tashkiilinaya oo $20 askari ama nin kale oo asaga ku adeeginaya u soo diray oo dhibaato ku samaynaya. Arrintaas waa lagaga fiican yahay. Waxaan diyaar u nahay inaan Shabaab iska xurayno dhulkeenna. Waa ogtahan iyo dadkeennaba in muddo dheer dhibaato ku jireen, inaan oo ku jirno, in ma garanaysaa aan u baahannahay maanta inaan iska xurayno Shabaab. Diyaar waxaan u nahay inaan dabagaabkeenna qaadano. Ugu weyn yahay Shariif, muxuu ahaa Shariif Xasan Fargeeti, maxaa la jiray Yuusuf Baadiyow, dhammaan saaxiibaday waxaan leeyahay kaalay aan muxuu ahaa Shabaab iska xoreyno, kadibna muxuu ahaa aan annaga dhexdeena oo markaan guulaysano aan tartanno, madaxweynaha Koonfur Galbeed ku tartanno, including Cabdiaziz Laftagareen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad arrintaas maqli doontaan, laakiin sahal ma aha inaad muxuu ahaa nin xoogaa aad shilima aad soo siiso adoo mukayf ku jira kursi si easy aad muxuu ahaa ugu fadhiisato. Cid kaa yeelaysa male, shacabka Soomaaliyeed kuma dooranayaan.